Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin qiimo badan. Maxay tihiin? Dhammaan waxaan salaamayaa marka ugu horeysa haweenweynaha xisbiga Wadani dhammaantoodba. Marka ku xigana waxaan salaamayaa marwada gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Farduus Maxamed Rooble, oo xafladan bilan inagala soo qayb gashay. Maxay tihiin? Had iyo jeerna ina garab taagan, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan inta jecel inaynu guulaysano, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta waxa weeye waxaynu wareejinaynaa shaqadii garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani uu hayay xisbiga, maxay hayteen, oo dee maaragtay ah gobolkii iyo degmooyinkiisii hawshiisii ayaanu wareejinaynaa. Laakiin shaqadii aanu xisbiga u haynay horena waanu ugu haynay, iminkana waanu u haynaynaa. Maxay hayteen? Laakiin tacabkii ballaadhna aanu gelinay gobolka Maroodijeex, alxamdulilah, maanta haddii guddoomiyihii gobolka Maroodijeex ee haweenka la magacaabay, degmooyinkii lixdii maaragtay sideed degmo weeye, hadda lix degmo ayaa la magacaabay. Lixda degmona aad iyo aad baan iyana usoo dhawaynaynaa. Dhammaan waxaanu ku wareejinaynaa maaragtay dee waxqabadkii aan iyo hawshii inay maanta dee gobolkii maaragtay ay la wareegaan. Intaas baanu doonaynaa. Marka intii aanan maaragtay dee wareejintu aanay dhicin, runtii waxaan doonayaa wax yar inaan ka hadlo waxqabadkii garabka haweenka labadii sane ee ugu dambeeyey, labadii sane iyo barhkii ugu dambeeyey, wixii garabka haweenku hawshii ay u hayeen xisbiga Wadani ayaan doonayaa, iyadoo aan maaragtay aada u fara badnayn, inaan halkan idinla wadaago. Runtii waxaan jecelahay, maxay teen, inaad ku farxi doontaan waxqabadka garabka haweenka. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa gobolka iyo degmooyinkiinuba inaad gacmaha isqabsan doontaan oo aydin kala socon doonin, oo aad noqotaan dad wada socda oo isdhegaysta oo is ixtiraama aad noqon doontaan. Maxay teen? Garabka haweenku waxay fureen xafiiskii guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani kadib markii ay dhammaatay doorashadii madaxweynetinimadu. Markii ay dhammaatay doorashadaasi, waxay ahayd mid xisbiga Kulmiye gebi ahaanba uu ku shubtay, isla markaasna ay taasi dhacday. Xisbiga Wadani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu dalka ka badbaadiyo isku dhaca iyo isku hor imaadka labadaba. Garabka haweenku waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo dhowridda sharafta xisbiga Wadani ayay u taagan yihiin. Garabka haweenku waxay ka qayb qaataan howlaha xisbiga si joogtaa, haddii ay yihiin xaflado, mudaharaadyo iyo howlo kasta oo xisbigu uu leeyahay ayay ka qayb qaataan. Garabka haweenku waxay sameeyaan sanad kasta laba xafladood. Xafladda hore waa maalinta haweenweynaha adduunka, oo haweenweynaha adduunka oo dhan ayaynu kala mid nahay. Ta labaadna waxa weeye sanad guurada. Sanad walba maalintii la aas-aasay garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani waxay ahayd 29-kii Maaris ayay ahayd. Taana mar walba sanad walba waxqabadkooda ayay kusoo bandhigaan, sanad walbana waanu xusnaa. Maxay hayteen? Waxa kale oo garabka haweenku ay joogteeyeen shirarkii khamiisla ahaa. Shirarkii khamiisla ahaa ayay joogteeyeen. Sidaad wada ogtihiinba, hawsha gobolka iyo degmada waxaa lagu qaban jiray xarunta guud, oo ah maanta dee maaragtay taa hawsheeda aan wareejinayno. Garabka haweenku waxay bilaabeen dhaqaale ururin loo sameynayo xisbiga Wadani oo xeerka waafaqsan. Ujeedada halkaa waxaan uga jeednaa xeerka waafaqsan waxa weeye ma aha wax aan xisbigii waxa weeye maaragtay aanu ogeyn. Waxa weeye sida sharciga ee xeerka xisbiga ku yaala ayuunbaa sharciga in dhaqaalaha xisbiga loo ururiyo. Waxa kale oo ay wacyigelin ka sameeyeen kaadh qaadashadii, kaadhkii xubinimada xisbiga. Runtii haween weyn baynu diiwaan gelinay oo aynu qabanay oo aynu maaragtay xisbiga ka diiwaan gelinay oo xubinimadii xisbiga qaatay, oo markii horena xubinimada xisbiga aan haysan, iminkana xubinimadii xisbiga qaatay. Waxa kale ka qayb qaateen dhaqaalihii. Waxay kaloo ka qayb qaataan dhaqaale deeq ah oo loogu deeqay jeelka Madheera. Waxaa kale deeqdaasi jeelka Mardheera isaguna ka qayb qaatay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, mudane Khadar Cabdi. Waxaa kale oo ay haweenku caawiyeen haweenka danyartaa xilligii lagu jiray bisha Rabadaan. Runtii waad ogtihiin in dhaqaale layska ururiyey oo haweenkii maaragtay iyadana maaragtay dee haweenkii danyarta ahaa iyadana halkaas maaragtay la siiyey wax qaadhaan. Waxa kale oo ay haweenka Wadani ay fureen, maxay teen, WhatsApp xisbiga loogu shaqaynayo, haddii ay noqon lahayd dhaqaale ururin iyo haddii ay noqon lahayd maaragtay wacyigelin joogto ah oo ka socota WhatsAppka. Garabka haweenku waxay ka qayb qaateen doodihii loo qabtay xisbiga saddexda xisbi qaran haweenkeeda. Sidaad wada ogsoontiinba, miidiyayaasha waynu ku jirnaa, dhowr doodood baa laynoo qabtay inagoo ah saddexda xisbi qaran. Waxa kaloo ay ka qayb qaataan maaragtay garabka haweenku waxay kaloo ka qayb qaataan dhinaca siyaasadda.
Ayay ka qayb qaataan oo ah women empowerment, oo ah inay haweenka ku dhiirigeliyaan inay siyaasadda ka qayb galaan. Runtii dee maanta haween badan oo siyaasiyiina ayaa horena usoo baxay, iminkana usoo bixi doona. Waxay kaloo hayaan shaqada ay u qabtaan gobolka iyo degmooyinkiisa dhinaca haweenka. Sidaa daraaddeedna waxay ku wacyigeliyaan sidii loogu soo biiri lahaa xisbiga Wadani oo uu heli lahaa taageerayaal badan. Iyadana taasna wacyigelinta ayay iyana ka bixiyaan. Garabka haweenku waxay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa garabkii haweenka, garabkii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa. Runtii umaanu yaraysan markii garabkan haweenku kuma iman, maaragtay dee ciyaar ciyaar kuma iman, juhdi badan baanu gelinay. Dadka hadday noqon lahayd lasoo xulayo iyo haddii ay noqon lahayd talooyinka aanu ka geysanayno labadaba. Runtii alxamdulilah, maanta hawshaas si fiican bay u dhammaatay. Garabka haweenku waxay la yimaadeen isla xisaabtan joogto ah iyo kala dambayn. Dadku haddii aanay isla xisaabtamin oo aanay jirin accountability and transparency, wax laaliya wax shaqa oo ku soconaysaa ma jirto. Waxa kale oo aan u mahadnaq usoo jeedinayaa marwada guddoomiyaha oo maanta inaga xafladda bilan inala joogta ee boqoran, guddoomiyaha xisbiga Wadani Farduus Maxamed Rooble, oo qada sharaf ugu samaysay 200 oo haweena oo ka kala socda xaafadaha magaalada Hargeysa. Kulan mahadnaqa iyo dardaaran isugu jira halkaa waxay ka soo jeedisay, ugana soo jeedisay in loo diyaargaroobo labada doorasho ee soo socda. Waa labada doorasho, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaana shirkaas soo qabanqaabiyey ee xafladda weyn ee boqoran ee bilan ee marwada guddoomiyuhu ay inoo qabatay, waxaa soo qabanqaabiyey garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani. Jasaaku khayr baan leeyahay iyagana, Ilaahay idinka abaalmariyo. Gebagabadii ayaynu hadda kusii suqaynaa, waayo waxaan doonaynaa inaynu waqti yar baynu haysanaa in hadalkana laga wada faa'iidaysto. Garabka haweenka waxay soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah. Talooyinkaasna waxaa qayb ka ahaa, talooyinkaasna waxaa ka qayb waxa qaybo ka mida waa lagu guulaystay, qaybo ka midana weli way dhiman yihiin. Number one, talooyinka lagu guulaystay in la sameeyo dhaqaale ururin xisbiga xeerkiisa waafaqsan. Qodobka labaad, in la dhiso gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa. Qodobka saddexaad, in garabka haweenku khamiis kasta ay ku shiraan xarunta guud ee xisbiga. In sare loo qaado membershipka xisbiga iyo in lala yimaado isla xisaabtan iyo kala dambeyn. Dhammaan talooyinkaasi waa talooyinkii xisbiga Wadani aan usoo jeedinay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu nala qaatay. Runtii intaasi way noo qabsoontay, wayna noo fishay, alxamdulilah. Ilaahna waan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Maxay tahay, waxaana kula dardaarmayaa gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiinu inaa u shaqaysaan, maxay tahay, sidaa muddada 2da sano iyo barhka aan xoogga idiin saarnay, maxay tahay, isugu duuban tihiin, shaqada idiin idiftintay. Annaguna waan idin garab taaganahay. Bishiina waxaanu jecel lahay inaanu hal mar warbixin idinka dhegaysano. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaya.
Waxaan u yeedhi doonaa hogaanka xuquuqal insaanka ee garabka haweenka ee heer qaran, Marwo Yurub Xasan, oo aan dee agtayda ku aqaali.
Horta waan gaabanahoo kursigu wuu ileegiya aniga, wejigayga in yar baad aragtaan baan jeclahay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, salaanta islaamkana waan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baanu baryaynaa in kulankeenna Ilaahay kulan khayr qaba ka dhigo. Ilaahay baa iska leh mahadda iskugu keen Kulmiye halkan iskugu keenay, inagoo dhammaanteen u wada halgamayna ama u wada cararaynaa xisbiga Wadani oo jecelana inaynu guushiisa Ilaahay ina gaadhsiiyo oo aynu maallo, aynu ka maallo khayraadka Ilaahay baynu ka shukuraynaa, aynu ka sugaynaa. In halkan waxaan isu soo taagay inaan hambalyeeyo hablaha ama gudoomiyeyowga loo soo magacaabay, guddoomiyaha gobolka Xadiyo iyo Zahra iyana gobolka ka mida, iyo hablahan walaalaha ee kale, ama aan eedada u ahay ama aan habararka u ahay ama de kolley aanu isku wada midka u nahay degmooyinka, gudoomiyaha degmooyinka loo soo magacaabay. Aad ayaan idiin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dee waxa la is odhanayaa ma yara, waa laysla wada hadlayaa 24-ka saacadood. Ilaahay kuwii mar kanoo keliya aan kulmine mar walba kulma oo khayr ku kulmana Allah inaga yeelo. Ilaahayna kuwii idinla garab galo. Xil weyn baa idin saaran gobolka iyo idinkuba, labadiinuba xil weyn baa idin saaran, inkastoo idinku kasii wada xil badan tihiin kulligayo. Wax xisbiga joogoo dhan gobolka degmooyinka ugu xil badan, idinkaana culayskii haya, xisaabtankuna idinku dhacaya.
Sababta oo ah dee waxaa la doonayaa inaydu wax walba madax ka ahaataan. Dadkan kale waa baarka, laakiin idinkii waa guntiya. Geedka salkiisu waa gunta weeyaan. Geedku haddaana gunta laga baaqbaaqinna ma baxo oo maba samaynaya laamo. Waxaa loo baahan yahay markaa inaydu baaqbaaqa idinku aad yeelataan, annaguna dee aanu idinla garab taagnaano oo aanu idila wadno hawsha oonu idila wadaynaa insha Allah bismillaahi kariin. Dhammaantayo waxaynu wada halgamaynaana waa xusbigeenna loo soo tartamayay ama loo soo socday, intaas ayaynu u wada ordaynaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay guusha ha idin gaadhsiiyo, Ilaahay ha idinla garab qabto. Laakiin mid ogaada in laydinla xisaabtamayo. Xisaab baa meesha taalla, xisaabtana allaa xisaabta tii aakhira maaha, ta aakhiraa daran, waa tii ifka. Haa, Ilaahu aakhira xisaabsan inoo samee. Marka waxa weeyaan xilkiinnii Allah idinku garab galo dhammaantiin. Waqtiguna uu iska sukooban yahay. Waxaan idin leeyahay Xadiyoy, waa ku kaa gabdhihii, adiga ayaa ka mas-uula, adiga ayaan anagu adiga ayaanu kugula xisaabtamaynaa, iyaguna adna adiga. Marka dhammaantiin waan idin wada hambalyaynayaa. Ilaahay guusha ina gaadhsiiyo. Waxaana ka salaamayaa salaantii waanu loobe xusbiga halka wax fadhida marwadii madaxweynaha mustaqbalka ama iska madaxweynaheeniiba aba Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo ah Farduus Maxamed Rooble. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Hablihii kale garabkana way joogaan. De waxay noqonaynaa uliya diirkeed.
Waxaan leeyahay haddii aan doonayaa inaan in yar idhaahdo, gugii noo curtiyo dhool noo daay. Xadiyay, waxaa tahay tii lagu hurtay haween ugu horeysee noo noqo hogaamiyey. Haween loo noqdaa madaxwey hawlo badan yihiin. Xadiyoy, dulqaad yeelo weligaa. Taasi waa Xadiyo Rays iyo Nimco weeyaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa oon doonaya inaan kusoo dhaweeyo degmooyinka sharafta iyo qiimaha badan. Waxaan ugu horreysiin doonaa guddoomiyaha degmada ee garabka haweenka ee gobol degmada Gacan Libaax, Asma Cali Ducaale. Soo dhawo, Asma Dheeman.
Ahay gudoomiyaha garabka haweenka ee degmada Gacan Libaax, Asma Cali Ducaale. Ilaahay waxaan ka baryaa dadka horta xil weyn wada haynaa. Haddaynaan xil wada hayn dee mabaynaan soo wada kala hnayn. Hooyo weliba dheer bay ka timi, hawl bay ka timi, intaa way rooraysaa xil. Qofna waa qof calaamadsan, qofna waa qof, kulli waan wada xilaysannahay. Marka Ilahay idinka horta xilka intii loo dhiibay Allah inagu gargaaro dhammaanteenna. Waynu insha Allah Ilaahay idinkii khayr baynu wada rajaynaynaa. Hooyo Maama Farduus Maxamed Rooble waxa weeyaan hooyada insha Allah Ilahay idinkii ilaahay raadinaysa oo macaasiraha Ilahay midigtaa ka geliyo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro mustaqbalka weliba de aniga hooyo gaara bay iisii tahay, wayna wada hooye shashal mid gaara aniga iisii tahay. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa intii gobolka, intii degmada, intii meel kasta wixii xil haysta Allah u gargaaro.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guddida heer qaran iyo guddida gobolka iyo guddida degmooyinka waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Ay ugu horeyso marwada madaxweynaha qaranka, insha Allah biidnillaah, Farduus Maxamed Rooble. Magacaygaan ku bilaabayaa oo Fartuun Cali Cabdi, waxaanan kasoo jeedaa degmada Axmed Dhagax. Insha Allah biidnillaah waxaan rajaynaynaa sidii hore u shaqayn jirnay iyo si kasii fiican inay wadi doono insha Allah. Xisbigeenna guul iyo sharaf ay la dhinac taagnaan doono insha Allah biidnillaah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa una mahad celinayaa marwada gudoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka, Marwe Farduus Maxamed Rooble, iyo dhammaan madaxda haweenweynaha xisbiga. Waxaan magacaygu waa Muha Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa degmada Ibraahim Koodbuur, gudoomiyaha garabka haweenka. Waxaan ahay xubin cusub. Insha Allah wada shaqayn wanaagsan ayaanu rajaynaynaa iyo isku duubnay iyo in madaxda nooga soo horeysay xisbiga inay tusaalayaal badanna siiyaan, waxna la qabtaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaq, magacaygu waa Wardiye Yusuf Cabdi, waxaan ahay gudoomiyaha garabka haweenka degmada 31-ka May. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo marka koowaad iyo mar labaadba Allah subxaana watacaala iskugu keenay kulankan ballaadhan iyo dhammaantiin aan soo hor istaago maamooyin iyo dad siyaasadda iga soo horreeyey, sidoo kale saaxadda iyo xisbiga Wadani waxqabadkiisa in badan iiga soo horreeyey. Waa run, waxaan ahay dhalinyar. Dhammaantiina aad aniga sida muhi aan tihiin dad nooga waaya aragsan dunida iyo saaxadda siyaasadda iyo waxqabadka xisbiga Wadani.
Waxaan ku rajo weynahay inaad dhammaantiinna gacan qaban doontaan, tusaale hoga tusaaleyn waxqabadka saanu qaban lahayn iyo dhammaan dhaliilaheega inaad asturi doontaan, waayo waxaan nahay ubadkeenii. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa oon si gaara u salaamayaa maamada xisbiga, hooyada xisbiga Wadani, gudoomiyaha madaxweynaha, marwada madaxweynaha xisbiga, Maama Farduus, xogeyaha guud. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan jeclay inaan soo gaabiyo hadalkayga. Kolley hadal wuu inoo dambeyn doonaa, in badan waan isbaran doonaa, wada shaqayn iyo waxqabad badan wayna dhex mari doonaa. Hal dardaaran baan leeyahay anigu oo ah, waxaa jira inaynu dhammaan xisbiga aynu daacadanu noqono, waxqabadkeena aynu muujino. Rasuulku wuxuu uhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatiha." Dhammaan mas-uul baynu nahay. Mas-uuliyaddu maaha ta maanta un laynoo magacaabay innaga ee laynoo yidhi guddi ahaada ama gudoomiye ahaada. Dhammaan dumar baynu nahay, mas-uuliyad buu Ilaahayna saaray. Inagoo mas-uuliyaddeena kasoo baxayna ta maantana watu qiyaamaha laynala xisaabtami doono. Haddii aanu dhaliilo yeelano, waxaan rajaynaynaa degmooyinka inaad idinku heer qaran toosin doontaan. Si gaara waxaan u salaamayaa maamada oon leeyahay la jaaryada oon dad degmaahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Maama Xadiya waxaan leeyahay waad mahadsantahay saad maanta rabtay ii soo dhaweysay iyo saad ii tira waan ku gacan qabanaya. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Bismillaah, magacaygu waa Kawsar Xasan Diiriye. Waxaan ahay degmada Axmed Macalin Haaruun, garabka haweenka. Hadalka waan ku yaro dhegdhegaaya, ha layga raalli ahaadana inta badan. Gudoomiye garabka haweenka ee Axmed Macalin Haaruun, aad baan u salaamayaa dhammaanba madasheena quruxda badan leh ee ay noo soo abaabushay hablaheena reer qaran. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiinba.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu timi madashan Alla isugu keenkeenay. Waxaan salaamayaa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo marwadiisa Farduus Maxamed Rooble. Intaa kadib, magacaygu waa Roodo Cabdi Xasan. Marka naanaysta laga tago, waxaan ahay garab guddoomiyaha garabka haweenka ee Maxamuud Haybe. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay hawshaa iyo xilkaa aanu qaadnay nala garab galo oo nala qabto insha Allah. Annaguna daacad baanu ku ahaanaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la doonayaa si kaliya laaba in loo soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee garabka haweenka, Marwo Foosiya Maxamed Xirsi Qabile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha madaxweynaheena mustaqbalka, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta ayaa nuugu horeysa oon isa soo taagay halkan intii uu xilka noo magacaabay. Mar labaadka waxaan mahadnaq ballaadhan u soo jeedinayaa marwada qaaligaa, Marwo Farduus Maxamed Rooble. Mar saddexaadka garabka haweenka oo maasha Allah hawl badan in badan aanu isla soo shaqaynaynay anigoon xil haynin. Magacaygu waa Foosiye Maxamed Xirsi Xadiyo, waxaan ahay guddoomiyaha garabka haweenka ee Maroodi Jeex.
Maasha Allah, sacabkaa loo tumadee.
Waxaan leeyahay horta maanta ayaa isugu keen horeysa, isuguma keen horeysay, laakiin in badan xil intii xilka lay dhiibay in badan ayaan dee anigoon xil haynin soo shaqeeyey, meel walbana ka soo shaqeeyey. Hablahan qaaliga ee madasha fadhiyana aanu isla soo shaqaynay iyagoon xil haynin, heer qaran laftooda oo xil haya welina haya, maasha Allah, Allana ha barakeeyo. Iyagoo aynu si fiican inoola shaqeeyey, waxqabad fara badanna aynu soo qabanay. Waxqabadkaa xog hayuu uu halkaa ka dhawaajiyey, maasha Allah, ay ahaayeenna hormoodka xisbiga, sababtoo ah kaambeynkii ilaa intii la shaqaynayey ragga waxaa ka horreeyey dumarka. Halkan maanta dee waxaan usoo istaagay, raggu yaan odhan maantay soo istaagto wayna dhalisha, laakiin maaha, laakiin de waxqabadkii baan sheegayaa. Marka maasha Allah, horta aad waxaan ugu mahad celinayaa garabka haweenka oo mahad aada u ballaadhan oo madashan maanta aanu isugu nimi noo qabtay. Sababtay noogu qabtayna yihiin sidii ay noo kaxayn laayeen, maasha Allah, oo noo gudbin laayeen aniga iyo degmooyinka. Maasha Allah, aad iyo aad baan u salaamayaa guddoomiyayaasha degmooyinka, iyaga oo loo magacaabay in degmooyinkii dhalinyaro.
Maasha Allah, dhallinyaraduna ay ka firfircoon yihiin dee dadka waaweyn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen dhammaantiin haweenweynaha fadhiya laydinku soo casuumay madashan. Aad baan idinka mahad celinaya, aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaan. Intan indhahaygu qabatay waa intii hore u shaqayn jirtay. In badan baynu soo wada shaqaynay, imankana waynu wada shaqayn doonaa, wada shaqayn fiican. Waxaynu noqon doonaa inaynu gacmaha isqabsanno, aynu gacmaha ishaysano. Waxaa inoo soo socda, waxaa inoo imanaya kambeynkii, insha Allah biidmillaahi kariin, doorashadii xildhibaanada. Marka insha Allah ciddii aan kaadhka qaadan inaynu guubaabino, hawsha imika sii bilowno, maadaama uu garabkii haweenku ina gelbiyey innaga iyo de maanta anigoo gobolkiiya iyo idinkoo degmooyinkiiya, heer qaran way inala xisaabtamayaan insha Allah biidmillaahi kariin. Qofka ay la xisaabtamayaanna waa aniga, aniguna waxaan idinla xisaabtamayaa idinka. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaynu hawl fiican qabanno, si fiicanna aynu shaqayno, Ilaahayna haynala garab galo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii isku duuban ee is afkarta ee isxambaarsan inuu Ilaahay inaga dhigo. Xisbigana Ilaahay waxaan uga baryayaa kii guulaysta inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah biidnillaahi kariim. Guushu way soo ifaysaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaynu nahay xisbiga Wadani, waa xisbiga keliya ee dumarkiisu isku duuban yahay, aadna ay u wada shaqeeyaan. Waxa weeyaan khamiis walba waxaynu ku shiraynay xarunta oynu isugu imanaynay. Waxa weeyaan qofna lama siiyo lacag, qofna lacag kuma qaato, laakiin qof waliba isagaa isxilqaamay, qof waliba isagaa qalbiga iyo quluubta ka jecel Wadani. Waxaynu nahay Wadani, Wadani sidaa aynu u jecelayna. Waxaan idinku guubaabinayaa inaynu soo saarno xildhibaanada Wadani ka soo baxaya, ciduu doonayaba ha ahaado. Waxaan jecelahay codka inaad siisaan xildhibaanada Wadani oo inaa mid kale aynaan siinin. Sidaas iyo khayr fara badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaadba garabkii haweenka u mahad celinaya, iyadoo inaga maqan tahay marwadii qaaliga ahayd, Marwe Foosiyo Safiya inaga maqan, maasha Allah. Hablii kale qaar kale inaga maqan garabkii haweenka, wax yar bay ku joogaan kolley, iyaguna waxay ku maqan yihiin hawlo. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinna, mahad gaaraa leediin degmooyin heer qaran. Anigu aad waxaan ugu dheeranaya heer qaran, in badan baan la shaqeeyay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqadaa nala soo qabateen eenu idinla shaqaynaynay annagoon xil haynin, maantana annagoo xil hayna insha Allah ay idinala shaqayn doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbigana dhammaan waan wada salaamayaa, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum.
Waxaa noo xidhi doonta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamada agtayda ka mudan, waxa weeye Saare Cabdi Xasan.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, marti sharafka ka soo qayb gashay, haweenka xusbiga Wadani, aad baan nii salaamayaa dhammaantiin. Runtii anuu horta media iskuma fiicnin oo weligay media intaan soo istaagay xusbiga kama hadal, intaasoo sanana waan ku jiray. Marwadana waan u mahadnaqayaa, heer qaranna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaan xusbiga ku jirayna heer qaran baan la soo shaqaynayay, nana soo dhaweynaya. Haddaanu haweennahay intaan xilka haynina heer qaranunbaa daadihinaysay. Waa xaqiiqada ina la taabto. Isku duubnida iyo isku xidhnaashahana heer qaran uunbaa u mas-uulahayd. Haddii heer qaran aanay jirinna heer lama gaadhin. Waaba maantoo xilna loo doortay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Degmooyinka oo dhan baan salaamayaa, haweenka xusbiga oo dhan baan salaamayaa, khaasatan marwadaan salaamaya. Anu aan isku kin yara macneeye, anu waxaan kasoo jeedaa beelaha Gabooye, haddana xusbigaas cid iga xigta ma jirto. Ixtiraamka aan ku qabo annagunba waxa weeyaan. Waxaanan ku guubaabinayaa dadkayaga ixtiraamkan annagu xusbiga ku haysana inay noo ogaadaan iyo sida naloo qiimeynayo iyo kartidii heerkaanu ka soo gaadhnay. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin heer qaran ilaa marwada ilaa madaxda xusbiga soo dhoweyntii, xushmadii, qadarintaanu ka mudannay. Waanan la shaqaynaynaa, horena waan u shaqaynaynay, Ilaahayna xilkaan ugu asturo. Dhammaantiinna waad salaamantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa ku gabagaboobay shirkayagii ama xafladayadii ahayd soo dhoweynta gobolka iyo degmooyinka, ama ahayd galbinta gobolka iyo degmooyinka.